Waxaan muuqaalkan rabaa inaan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha socda ee la rabo in gacanta lagu soo dhigo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshihii ugu weynaa amba ugu halista badnaa oo la rabo ninkan dhallinyarada dhameeyey ee laayay ee magaalada Baydhabo dagaalka ku haya. Waxa uu joogaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wadahadalka William Ruto iyo Xasan Sheekh, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrinta ku aadan in ninka la yidhaahdo Laftagareen loo soo gacangeliyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, si ninka loo maxkamadeeyo, welibana laga jaaziyo dhallinyaradii lagu dhameeyey dagaalkii Baydhabo ka dhacay maalmo ka hor ee dhallinyarada badan ee isaga u dagaalamaya ay ku dhinteen, iyo ilaa hadda hubeynta u wado magaaladii Baydhabo oo dhibaato u ku hayo. Dagaalkan iyo abaabulkan socda ayaa Cabdicasiis Laftagareen laga jari doonaa. Waxaan xogta ku helaynaa in dowladda federaalka arrintaasi ay si weyn kaga shaqaynayso. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu joogaa Nairobi, dowladda Soomaaliya iyo Kenyana way ka wada hadli karaan arrintan qorshaha soo qabashada, maadaama uu hadda uusan lahayn wax xasaanada oo uusan madaxweyne ahayn, maadaama uu qalaas ilaa hadda ka abuurayo Koonfur Galbeed, isagana uu joogo magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo gacan ku dhigista Cabdicasiis Laftagareen oo miiska saaran. Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Dowladda federaalka qorshahan ay damacsan tahay ma loo fududeyn karaa? Ma u suurtageli kartaa? Ma lagu guuleysan doonaa? Ma arki doontaa ninka la Laftagareen oo maxkamadii ka soo muuqday, loo maxkamadeynayo dhibaatooyinka uu ka wado Koonfur Galbeed? Nala wadaag aragtidaada, qaybta commentiga ayaad ku qori kartaa wixii aragti ood qabto. Channelka haddaad ku cusub tahayna soo dhawow oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka aan helayno. Waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga fikirayso qorshaha ku saabsan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda jooga magaalada Nairobi, dowladda Kenya ninka hogaamiye ee la yidhaahdo William Ruto uu dowladda kala shaqeeyo, waa dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, soo qabashada ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Nairobi ayuu joogaa xaafad ka mid ah, sidaan xogta ku helayno. Sida daraaddeed dowladdu, maadaama Cabdicasiis lagu eedeynayo inuu qallaaso iyo colaad uu ka horinayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, inay xilligaani muhiim ay tahay in gacanta lagu soo dhigo, iyadoo la adeegsanayo xiriirka labada dowladood u dhexeeya, maadaama dowladdu ay waaran u jari doonto. Waxaa tan loo arkaa inay tahay mid suurtageli karta in Laftagareen gacanta lagu soo dhigo. Dowladda federaalka arrintan miiska ayay saartay, wayna ka fikiraysaa, waxaana suurtagal ah in gebi ahaanba qorshahan lagu dhaqaaqo oo Cabdicasiis Laftagareen gacanta lagu soo dhigo. Dowladda Kenya waxaa la isweydiinayaa sida ay ku aqbali doonto arrintan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga caawi doonto Laftagareen, maadaama magaalada Nairobi uu degan yahay. Waxa uu hadda wadaa abaabul xoog leh oo ku aadan inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya kala wareego magaalada Baydhabo. Dhowaan waxaa dhacay dagaal u dhexeeyey ciidankiisa sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee jooga Baydhabo Janai, halkaas oo khasaare lixaad uu ka soo gaaray ciidankiisa. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin dhallinyarada dab ku shubaya oo xaabo ka dhiganaya, isagoo caruurtiisa ay dibadaha u joogaan, si uu ugu gaaro dan siyaasadeed oo gaar ah oo isagu uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe ee federaalka ah waxay u aragtaa ninkan nin fallaaga ah, welibana doonaya inuu dadkiisa dhammeeyo amba laayo, colaad hurinaya, kicin bulshana wada. Sidaad loo socotaan, ninkii Cabdicasiis Laftagareen wuxuu aad ugu dadaalaa inuu qaabka ama hadda wax sida wax u socdaan magaalada Baydhabo, doorashooyinkii arrimahaas iyo dowladda federaalka inay maamulayso, inuu ka dhigayo duulaan qabiilaysan oo lagu soo qaaday Baydhabo Janai, taas oo loo arkay inay tahay halis weyn oo kicin bulsho ah. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Kenya waxaa suurtagal ah inay u suurta gasho in Cabdicasiis Laftagareen gacanta lagu soo dhigo, welibana dowladdu ay ku guuleysato. Dad badan waxay leeyihiin arrintan waa suurtagal, haddii dowladdu ay ku guuleysato waxay noqon doontaa guul weyn, taas oo keeni doonta in ay maxkamadii uu ka soo muuqdo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah ninkan hadda nin madaxweynaha ma aha, xasaanad ma lahan, waa shaksi caadi ah, maadaama magaaladii Baydhabo laga eriyey amba uu ka tagay. Sidaa daraaddeed maadaama uu meel ka baxsan dalka ka wado qallaasi, sidoo kale abuuridda jawi dagaal amba colaadeed, waxay noqonaysaa in laga hortago si uusan dhallinyaradaas ugu dhammaynin dagaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku diiwaan gelisay ciidankiisa inay kooxda Al-Shabaab ka tirsan yihiin, taas oo ida laftigeeda ah in lagu xalaaleysay si toos ah dhammaynta iyo laynta dhallinyaradaasi.
Marka waa in laga hortagaa oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrintan ay noqonayso suurtagalnimada in loo maxkamadeyn karo. Arrintaas ayaa dowladda federaalka aadka ka fikiraysaa, suurtagal ay tahay inay ku dhaqaaqdo amba la arko haddii aysan dowladdu ka baaqsan amba arrintaasi aysan dib u dhigan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg deg ah ee arrintan la xiriira. Ma kula tahay Cabdicasiis Laftagareen in gacanta lagu soo dhigi karo oo loo maxkamadeyn karo dagaalkan uu ka wado Koonfur Galbeed? Dowladda Kenya iyo William Ruto oo madaxweyne ka ah, dowladda Soomaaliyeedna ma ka saaciidi karaa ninka in gacanta lagu soo dhigo? Mise waxay noqon doontaa, maadaama booliska Soomaaliyeed ay xubno ku leeyihiin Interpol, inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo qaban lahaayeen Laftagareen? Si aad la socotaan, dhowr kiisas ayaa dhacay oo dad inay dhibaato dalka ka geysteen baxsaday, kadibna Ruwanda oo kale iyo wadamo kale oo Afrika ah laga soo qabtay, dibna lagu soo celiyay dalka, kadibna la maxkamadeeyey. Sidaasna suurtagal miya in ciidanka booliska, gaar ahaan qeybta la shaqeynta Interpol, in ay iyaguna laftooda tagaan Kenya, welibana Laftagareen gacanta lagu soo dhigo oo la maxkamadeeyo? Mise dowladdu arrimo dhanka siyaasadda ah iyo weliba qorshooyin kale ayay ka fikiri doontaa oo way ka aamusi doontaa oo si toos ayay ciidankiisa u baabi'in doontaa amba ay ula dagaalami doontaa? Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo. Markana ila daawo muuqaalkan.
Salaan kadib, waxaa farxad ah oo Ilaahay mahaddiisa ah oon Ilaahay ugu shukrinaynaa munaasabaddan qiimaha badan oo maanta aan isugu nimid. Ilaahaygiina waafajiyey yaa ku mahadsan. Bacda munaasabaddan waxay ahayd munaasabad la qabto munaasabaddii ugu qiimaha badnayd, uguna quruxda badnayd, uguna sharafta badnayd ay ahayd, liannahu waa munaasabad kitaabka Ilaahay kor lagu yeelayo, Qur-aanka Ilaahay loogu kor qaadayo, Qur-aanka Ilaahay lagu jeclaanayo, lagu dhegaysanayo, ardayda iyo xifdinta Qur-aanka iyo barashada Qur-aanka Kariimka lagu dhiirigelinayo ahayd. Marka munaasabad la qabto oo ka qiimo badan ma jirto. Waxyaalaha aan u qabannay munaasabaddan qiimaha badan waxay tahay in kitaabka Ilaahay aan kor u qaadno, diinta aan dadka iyo ardaydaba aan ku baraarujinno, macallimiinta aan ku dhiirigelinno, la barto Qur-aanka Ilaahay. Waxbarasho iyo wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aankaas. Dad muslin ahaan nahay, 100% muslin ah, 100% sunni ah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan u baahannahay marka inaan waxa ugu horeeyo oo waxbarashadaannada iyo xifdintaannada iyo barashadaannadaba ay noqoto Qur-aanka Ilaahay. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin, kulligeen waa nagula soo koriyey Qur-aanka, waa nala soo baray, laakiin waxaa la qabaa qaacido ah: Qur-aanka waxa loo baranayo aakharo waaye, maadigana waxa loo baranayo adduunyada waaye. Adduunyadii baa dadka lagu imtixaamay. Marka sidaas darteeda yaa iskoolada ilmaha loo geeyaa oo loo horumariyaa. Qaacidadaasay dadka aaminsan yihiin Soomaalida, laakiin waa qaldan tahay. Sida dhabta ah horta adduunyo iyo aakharo, aakharaa badan, adduunyo waa yar tahay. Wixii Ilaahay kuu soo qorayna waa helaysaa oo wax qoran waaye, laakiin waxaa la rabaa in wax loo barto oo dadaalka la geliyo oo loo shaqeeyo inta yarood nooshahay aakharada waaye. Marka dhinaca loo fikirayo adduunyadan yarta ah, waxaa kaloo ka sii muhiimsan in dhinaca aakharada loo fikiro. Sidaasoy tahay, waxay kaloo xaqiiqo ah oo la soo ogaaday adduunyihii aakharaba inuu anfacayo Qur-aanka. Ninka Qur-aanka barto oo diinta bartoy kow u tahay, yaa middan maadigana hataa u fududaataa.
Qof aanan diin aqoonin, Qur-aan baranin, ardayda u fiirsada, waxba uma maadigana hataa uma fududaado. Marka annagoo adduunyadaannada iyo aakhiradaannadaba ilaashanayno, iimaanka annaga iyo islaamnimadaannada ilaashanayno, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa macallimiinta dugsiga iyo culummada iyo waalidiintaba in Qur-aanka ardayda la baro, dugsiyada Qur-aanka la oogo, la xifdiyo, sida uu Ilaahay noo faray loo barto. Ayagaa adduunyihii aakhiraba na anfacay, ayagaa akhlaaq iyo iimaan iyo dhaqanba ku jirtaa. Ayadaa nin walbaba ninkuu ka diin badan yahay waa ka akhlaaq badan yahay, waa ka iimaan badan yahay, waa ka xurmo badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. Waa soo aragnay. Ayadaasaan rabnaa. Marka ujeeddada aan munaasabaddan u qabanayna oon sanad kasta u qabanaynana waa jacaylka aan Ilaahay dartiisa u qabno kitaabka Ilaahay iyo isxasuusintiisa. Waa jacaylka aan u qabno ardaydaannada iyo dadkaannaga reer Koonfur Galbeed, sidii lagu yaqaanay oo caadada ahayd ay ahaayeen dad Qur-aan loo soo doonto, dadkii Qur-aanka Soomaalida dhan bari jiray, inayna zuulin oy jirto, oo markii la yidhaaho Qur-aan, Koonfur Galbeed lasoo xasuusto, meeshii loo soo xireyn jiray waaye. Inaysan tii isbedelin, adduunyada zamanka isbebedelkan jiro aysan saamaynin, oo Qur-aankii nagula yaqaanay aan haysan. Marka tan taas waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhiiragelinayaa ardaydii tartankan ka qayb gashay oo u soo istaagtay oo ku soo dhiiratay oo waxbaratay. Aad baan u dhiiragelinayaa intii ay ahaayeen iyo intii aan ka soo qaybgelinbo. Waxaana leeyahay hambalyo intii guulaysatay, intaan guulaysaninna kulligoodba hambalyaan leeyahay. Waxaan si gooni ah aan u ammaanayaa daruuftan adag oo lagu jiro macallimiinta dugsiyada oo sidii horey loo sheegay dhibaatooyin badan qabo, haddana Ilaahay dartiisa ugu dulqaatay inay diinta Ilaahay faafiyaan, inay Qur-aanka ay baraan ardayda Soomaaliyeed, habeenii maalin u taagan, subax ilaa habeenkii dhigaayo. Aana ognahay inay xaquuqdii ay lahaayeen iyo xurmadii ay lahaayeenna aysan dadka ka helaynin. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay hortiisaa ka heli doontaan. Ninkii arday waxbaray waxaa waaye sadaqa tujaariya u socoto. Ardaygii aa Qur-aanka bartay intuu sii akhrinayo uu shiikh sii noqonayo, adigana dee waxaa kuu socdo ajirkeedaa kuu socdo, oo wax la barto wixii ugu fiicnaa oo qowlka Ilaahay ah yaad bartay ardayda. Ayagana waa u hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa runtii dadaalada ay suubiyeen. Haddii maanta la yidhaaho macallin iskoolaa la rabaa iyo macallin dugsiyaa la rabaa, macallinka iskoolkay dadka jecel yihiin, laakiin macallinka dugsigaa ka fiican oo ka qiimo badan oo ka waxtar badan oo adduunya aakhiraba leh. Marka saasaan macallimiintana u bogaadinayaa. Waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaalka ardaydan ka soo shaqeeyey oo juhdiga soo geliyey oo habeenii maalin u taagnaa, ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Markuu qofka wax barto, gabar iyo wiilbo, markaasay dadka anfacaysaa, markaasay dadka anfacayaan. Marka waxbarashada yaan loo kala saarin. Qur-aanka waxbarashadiisa gabar iyo wiilba waa u baahan yihiin, labadaba ha la baro. Waalidiintana waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, culummada meeshaan joogto oo culummada Soomaaliyeed ah ama culummada reer Koonfur Galbeed ah waa mahadsan yihiin. Wixii waajibaadkooda ah waa guteen, laakiin waxaan rabnaa intaas ka badan. Markuu fitanka bato oo fidnada ay sii badato, waxaa waaye waxaa la raba in loo ordo oo la cuskado waa kitaabka Ilaahay waaye. Kitaabka Ilaahay annaka dhanaa haysanno, waa haynaa. Culummadii baa joogto hayso. Culummadaa la rabaa inay xaqa sheegaan, baadilkana sheegaan, ay yidhaahaan tanna waa sax, tanna waa qalad, aynan la xishooninee jidka ay la soo istaagaan. Nidaam iyo maamul yaa ka jiro Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhanna ka jiro. Ha tabar darnaado, ha tabar lahaado, cadow badan ha lahaado.
Xabiib badan ha lahaado, culaysyo badan ha jireen, duruufo ha taagnaadeen, amni darro badan dad ku samaynayo oo bannaanka jira ha jireen, dad badan oo wax magarato ah oo si xun u fikiraayo oo aragti hoose oo lugahooda hoostooda fiirinaya ha jireen. Waxaasoo dhan oo caqabado ah oo imaanaya waa wax weligood soo jiri jiray, wax dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta looga harayo oo loo burburinayo maaha. Waa wax wixii hadal iyo garasho iyo wax usheegis leh na u baahan in loo sheego oo la yidhaaho, war candhuuftaada gadaal u laq, Ilaahay ka baq, iimaankaada sugo, waxa aad raadinayso wax hadda inta yaalla ma aha, in la yidhaaho u baahan waaye. Marka culummada waxaan rabnaa inay maanta waa aragtaan kulaylka jiro, jilaalka jiro, roob la'aanta, rafaadka jiro, ayagana inay roolkooda qaataan, amniga ka hadlaan, dowladnimada ka hadlaan. Ilaahay idankiisaa tahay dadka culummada ah ay faraan in roob doon la suubiyo, in Ilaahay loo noqdo, kitaabka Ilaahay la qabsado, inay faraanaan ka rabnaa. Dowladda wixii tale ah oo aada u aragtaan inaan ku qaldannahay waa noo sheegi kartaan, waa idinka dhegaysanaynaa, aragtidiinaan rabnaa. Wixii aan ku saxannahayna nagu ammaano oo waxaad tidhahaan waa ku saxantihiin, sidaan ku wada. Wixii aan ku qaldannahayna gacanta naga qabto, waxaad tidhahaan waxaan wax islaamka iyo ummaddaba u fiican mayaha laga daayay, ayadana taasaan leenahay. Marka aada iyo aadaan inkugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay munaasabaddan qiimaha badan, maadaama bishii Ramalaan aan sugayno oo Shacbaanna uu dhammaaday, la filayo inay berri tabasoon tahay. Waxaan faraynaa dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama xaalad adag lagu jiro, in la isu naxariisto, la isu gurmado. Soonkan fadligiisa Ilaahay dartiisa nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu siiyo, sadaqada la baxsado, la istaageero, la isu gurmado, la isla afuro, wanaag iyo iscafis laga shaqeeyo, sidii horey loogu socon lahaana looga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.